Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Doxycycline. Doxycycline, brand nameka doxycycline loo yaqaano waa Apo-Doxy, Doxy, Monodoxy iyo Vibramycin. Doxycycline, daawadan doxycycline waxay ku timaadaa capsule 100 miligram. Daawadan doxycycline waxay ku timaadaa inta badan capsule. Indication or principal uses: isticmaalka daawadan waxaa loo isticmaalaa in lagu yareeyo infectionka ay sababto bakteriyada iyo parasiteka, dabcan gooryaanada. Waxaana loo isticmaalaa: kow, oof wareenka oo loo yaqaano pneumonia; labo, finanka wejiga, acne face; saddex, caabuqa ay sababto chlamydia infection; afar, daacuun, cholera; shan, isfiilitada, syphilis. How to drug work: daawadan sidee u shaqaysaa? Daawadan waxay dishaa bakteriyada iyo protozoaha, waxayna hoos u dhigtaa soo saarista borotiinka. Daawadan dosageka, qiyaas ahaan ee la siin karo qofka ama laga qaadan karo waa sida tan. Daawadan doxycycline waxaa la siiyaa qofka 100 miligram laba waqti ama 200 miligram. Side effect, dhibaatada ay leedahay doxycycline: kow, waxay leedahay shuban, diarrhea; labo, waxay leedahay labolabo, nausea; saddex, waxay leedahay matag, vomiting. Drug interaction: daawada aan lala qaadan karin daawooyinkan waxaa ka mid ah warfarin. Disease interaction: cudurro lid ku ah ma jiraan daawadan? Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah keliya xanuunka iyo beer xanuunka. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.